Xalay ayaa ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya warqad ka soo baxday ee ugu yeertay safiirka Soomaaliya u fadhiya gudaha waddanka Kenya, isla markaana midka gudaha Soomaaliya ku suganna ay ku sheegtay in uu la soo tasto dowladdooda, ayaa waxaa aragtidooda ka dhiibtay shacabka Soomaaliyeed, iyagoo qaarkood intooda badan soo dhoweeyey, isla markaana dowladda federaalka Soomaaliya ku taageeray go'aankay gaartay. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya ayaa xiriirkooda sannadihii dambe wuxuu ahaa mid aad u sii xumaanaya, walow mararka qaar ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku sugan xuduud beenaadka ciidamada Kenya iska horimaad halkaasi uu ku dhex marayey. Waa kuwaana qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibanaya.
Kenya horta waa nabar nagu yaalla, waa meesha keliya ta ka macaashtay burburkii Soomaaliya. Dhibkay dadkeenna ku hayaan waa aragteen. Marka dowladda waanu waa ku taageersan in xidhiirkaba loo jaraba, dadkeenna laga soo raro, laga soo celiyo. Marka anigu waxaan idhi dadka shacabka doodda dadka ay wadaan, dadkeennu dood bay wadaan. Waxaan idhi markaa dadkii Soomaaliyeed intaa way doodayaan, dareen weyn bay qabaan, waxaanay ku doodayaan innagu waa daallanoo muddaan dayacnay dhammaan. Ilaahii daayinhaa dadaal buu ina faree, miyaynu ku doorsannaa inaan dayacnaana abid? Haddaan dowladnimo helno magacii soo diirayaa, haddaan dowladnimo helno dayac naga yaraba oo magacii soo diirayaa, sidaan wax u doorannaa, sidaan wax u doorannaa xildhibaan wada daacadoo dalkeenna ilaaliyo, difaaca baddeenna oo iyagu inoo doori kara, madaxweyne aan dembi lahayn, midaan dabadhilif ahayn, midaan dan shisheeye wadin, midaan dalka iibinayn, midaanna dilaal ahayn, Imaaraadku duduuc ahayn, Kenya u danaynahayn, midaan dollar urursanayn, midaan daar fooqa dhisan, dunida lacag geysanayn, maamulka dowladnimo yaqaan, macaashna aan ka doonahayn.
Kenya markuu qaxi dhacay burburkii Soomaaliya, xeryo badan, xerada Dhadhaab efo ayadaa ooday. 80% hantida Soomaaliyana waxay taallaa Kenya, ganacsiga ugu badanna Kenya u yaalla. Xaalad diblomaasiyada marka in lagu raadiyo ma ahan arrimaha Kenya la yidhaaho dalka Soomaaliya inay dowlad derisaan nahay, ilaahana wada dejiyey, ilaahana wada deris naga dhigay. Marka Kenya annagu wax walba oo dhex mar wada hadal inaan ku dhammayno ayaa loo baahan yahay. Ganacsiga Soomaalida, qaxootiyada Soomaalida, wax walba Kenya dalka keliya waxa weeye irdaha noo furay burburkii dalka markuu nagu dhacay. Annaga gobolka Banaadir baa joognay, dagaalada sokeeye markay ka dhaceen meelna ma kaga baahin, ganacsigeenna ku xirnaa, dhaqaalaheenna ku xirnaa, waxeenna ku xirnaa.
Deris waaye horta xiriirka inuu wanaagsanaadaa fiicnaada aa fiicnaaya, laakiin wixii laga badin waayo dowladdanada go'aankay gaarto waa ku taageerayna haddaa shacabkana. Sida la fahmi karo doorashooyinka hore Kenya way u xumaayad, laakiin waxa oo laga maarmi kara eeda, laakiin hadda maadaama arrimihii doorashooyinka ay fara gashat, waa in safiirkooda la eriyo, waa soo dhaweynaa.
Horta ma ahayn marka koowaad inuu xumaado xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Waxay ahayd maadaama aan labadii waddan oo darisan nahay inuu xiriirkaasi wanaagsanaado. Balse anigu shakhsiyan gar iyo gardarraba waxaan taageerayaa dowladdayda oo markii ay timaado national interest ama wixii arrimaha dalkayga ah, meelna marti ugama noqonayo. Macnaha there is no way aan ku taageeri karo Kenya iyo waxay wadato. Waa ku raacsanaha go'aanka dowladdu qaadatay oo ah inay xiriirka hakiso dowladda Kenya iyo dowladdeenna, ayna u yeerato safiirkeennii, koodana ay dalka ka saarto. Arrintaas waa ku garab taagnahay dowladda Soomaaliya.
Waxaan u arkaa xidhiirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Kenya inay dowladda Kenya qaldan tahay, maadaama oo ay maxaa faragelin ay ku samaysay baddiina ay ka qaadatay. Sidoo kale waxaan leeyahay xidhiirkaas in safiirkaa la eriyo oo ka Soomaaliya loo yeedho, ani fikir ahaanteeda waan ku qanacsanahay, taana waan ku raacsanahay dowladda federaalka Soomaaliya. Wallaahi doorashooyinka, haddana doorashooyinka ayaan u malaynayaa, maadaama oo nin walba uu doonayo doorashada, kuwa mucaaridka iyo kuwa meesha jooga, nin walba siduu kursiga u heli lahaa doonayo oo wax danta Soomaaliya iyo ka shaqaynaysaana jirin, taasay ku eg tahay.
Makambaala, Goobjoog, Muqdisho.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.